Xirfaduhu waa waxa keliya tay meel kasta oo aad tagto aad kaga shaqaysan karto.
Balaan idiin duur xula xaraf xaraf u sheego macnaha ay u taagan yihiin xarfaha Yoolsan.
Aad barateen waa shaqo aada u qiimo badan, waa shaqo idinka idin anfacaysa.
Magaalada Hargeysa waa caasimada Somaliland ayaa munaasabad bilan oo siyeer sara looga shaqeeyey waxaa lagu qabtay 1300 oo arday oo ka qalin jebiyey kuliyadda Yoolsan Skills oo ka mid ah kuliyadaha ugu waaweyn ee markaasi lagu barto culumta kala duwan ee farsamada gacanta. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday xukuumadda, mas-uuliyiin hore, xildhibaano, marsharaf kala duwan iyo weliba waalidiin tiro badan. Daafurkii munaasabadda ayaa waxaa madasha hadalla ka jeediyey aasaasaha iyo guddoomiyaha kuliyadda Yool Skills, Mudane Cabdifataax Siciid Maxamed, waxaana uu yidhi:
Haddii aan gudubgalo, xafladeennani waxay daaran tahay farxadda iyo qalinbedelashada arday kala gedisan oo barta xirfadaha gacanta, ardaydaas oo tiradooda kor dhaafayso 1300 oo arday. Inta nasiibka u heshay ee hadda hoolka fadhida aynu doonayno farxaddooda inay qaybsanno, waxaan leeyahay xirfadda halkaa ka sii wada oo yaanay noqon mid maanta shahaadada qura aad qaadataan, laakiin haddii noqoto mid noloshiina iyo mustaqbalkiina wax ka bedesha. Taa waxaan leeyahay dhammaan ardayda maanta qalinjabinaysa. Yoolsan Skills koley sidaa ka wada warqabtaan ama sidaan xaflado hore ka sheegnay, waxaan ka soo aasaasnay hal qol, iminkana waxa ay noo maraysaa meel fiican. Waxaan leenahay laba xarumood oo kala duwan oo ku yaalla magaalada Hargeysa, gaar ahaan suuqa. Yoolsan Skills ahaan waxaan rajeynaynaa inaan dhammaan dhalinyarta kala duwan ee reer Somaliland aanu wax ka bedelno. Waa rajadeena ugu weyn aan qabno in aanu gobol kasta gaadhno haddii Ilaahay subxaanahu watacaala noo suurogeliyo.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay xubno ka mid a mas-uuliyiintii iyo masharaftii kala duwanaa ee munaasabadani ka soo qayb gashay.
Quruxda iyo waxaa quruxda badan ee ay soo saareen baan ugu mahadceliyay. Waxaan mahadda saddexaad leh waalidiinta ubaxa inoo koriyey ee ku soo dadaalay ee meel kastoy wax ka keenaanba ku soo qurxiyey inay halkaas soo gaadhaan baa iyaguna mahadda. Waxaan iyana u mahad celinayaa haweenka quruxda badan ee halkan fadhiya ee maanta ay xafladoodii iyo farxaddoodii qalinjabineed ay tahay ee soo dadaalay ayaan iyagana aada iyo aad iyo aada ugu mahadcelinaya. Waa loo baahnaa, waqti laydiin baahan yahay baa soo baxday. Farsamo gacmeed maynaan lahayn, jaamacadaheedu way buuxaan, maalin walba ardaygaa qalinjabisa, shahaadaday qaataan.
Waxaan u ordayaa golaha sare ee baarlamaanka ama golaha sharci dejinta. Waxaan aaminsanahay in horumarka dalkeenna uu ku xidhan yahay awoodsiinta hablaha iyo dhallinyaradaba. Gabadh xirfad leh waa gabadh isku filan, waa hooyo dhisan qoys adag, waana muwaadinad ka qayb qaadanaysa kobaca dhaqaalaha iyo horumarka qaranka. Waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad xirfadihiinnu aada ugu adeegtaan dalkiinna, aanad ku samaysaan shaqo abuur oo aan u noqon xirfadda aad barateen midaad guryihiinna kula fadhiisataan.
Aad baan uga xumahay, waan jeclaa inaan in badan ila sii joogo, laakiin arrin yaroo muhiima oo ina khusayso oo meel lay fadhiyo aniga iyo niman kale ayaanu ku degdegsannahay. Waxaan leeyahay ubaxa qaranka Somaliland ee hortayda fadhiya, waxaan idinku ducaynayaa halkaa iyo meel ka sii sarraysa. Shaqada aad barateen waa shaqo aada u qiimo badan, waa shaqo idinka idin anfacaysa.
Yoolna wax fiican baa samaysay baan leeyahay, hore u socda. In kolley hadal badan halkan isuma soo taagin oo isuma soo taagin halkan. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo ayaan leeyahay dhammaantiinba. Aad buu mahadsantahay.
Waddankeennu waxyaabuhu aad iyo aad muhiimka ugu yahay waxa weeye, waxyaabaha inoo muhiimka waxa weeyaan oo waxbarashada farsamada gacanta. Waxbarashada farsamada gacanta ayuu waddan ku horumaraa, ku gaadhaa meel dheer ku gaadhaa. Waxaynu wada ognahay In qofka xirfadda lihi aanu meel fadhiisan. Qofka xirfadda lihi, ama inan ha ahaado ama inan ahaado, markuu xirfaddaas barto iskama fadhiisto, ma seexdo. Waxa weeyaan haddii uu ugu sahlanaado.
Balaan idiin duur xula xaraf xaraf u sheego macnaha ay u taagan yihiin xarfaha Yoolsan. Yaadu waa dad, waa macallimiin yool cad iska leh. Owdu waxaa laga wadaa loo soo gaabiyey, ooda waxaa loo soo gaabiyey waa macallimiin oo dorasta mustaqbalka dhow iyo kan fog. Ooda kale waa oofinta ballamaha ardayda ay ka qaadaan. La'du waa macallimiin loolan iyo halgan dheer ugu jira siday ardadooda u maradheli lahaayeen. Saadu waa macallimiin ku suntan sareen, waa number one Yoolsan Skills. Aadu waa macallimiin aqoon hufan iska leh. Naadu waa macallimiin natiijo la taaban kara samayn kara. Aawo sacabkii may?
Xirfadaada iyo aqoontaada iyo waxbarashadaasi way kula soconaysaa. Waxaan u rajeynayaa qalinjabinta ardayda inay xaggaa ka sii wadaan. Guul badan baan u rajeynayaa macallimiintii wax soo bartay ee ku dadaashay inay heer ka soo gaadhsiiyaan. Waan u ducaynayaa waalidiintii ku soo tabcay ardayda qiimaha leh ee farxaddooda. Waxaan u rajeynayaa inay iskilkaa ay wax ku faa'iidaan.
Siiyeen aqoonta iyo xirfadda aan halkan ku baranay waxaa noo noqon doonaan saldhigga mustaqbalkeena. Maanta ma aha oo keliya in maalin aan shahaado qaado.
Walaalkay Cabdifataax Sunaale baan ugu mahadcelinayaa, Yoolsan oo dhan, dhammaan marti sharafka quruxda badan. Dee waxaan leeyahay hablo, intaad yaryar tihiin xirfada aad barta idinkoo jaamacadaha dhiganaya. Xirfaduhu waa waxa keliya tay meel kasta oo aad tagto aad kaga shaqaysan karto. Haddaad qurba tagto, haddaad waxaan kuuri hablaheena Ilaahay calafka wada wanaajiyey, haddaad iska guursato mid yaroo iska maasha Allah, hadduu iska yaro xumaado, gacantaada ku cilmi xasaqaha werweri. Waxaa laga xirfadaha laga warhayo.
Xirfaduhu waxay dhallinyarada u abuuraan ama u dejiyaan tartan shaqo oo suuqa dhexda gudaheena ayaa iyo suuqyada kale caalamkaba. Xirfaduhu sidoo kale waxay kordhiyaan kalsoonida iyo mas-uuliyadda shaksi oo qofka xirfadlihii xirfadiisa ku shaqo tegayo. Xirfaduhu waxay taageeraan horumarinta xirfadaha shaksiga ah ama life skills la idhaahdo, iyadoo dhallinyarta u horseedaysa wada shaqayn, iskaashi iyo hoggaamin. Waxaan aaminsanahay xirfadda aad barateen inaydaan ku qadayn. Waxaan aaminsanahay in suuqu idiin baahan yahay. Waxaan aaminsanahay in dalku idiin baahan yahay. Waxaan aaminsanahay inaad haysataan.
Gabagabadii munaasabadana waxaa abaalmarino iyo shahaadooyin lagu maamusay ardaydii qalin jabinaysay iyo weliba kuwii kaalmaha hore galay. Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.